Sax ayaa loo maleeyaa. Waxaa kasii daran Ahana Bandey, waxaa kasii daran ninkii la yiraahdo, maxaa la dhahayo, David Dhawan, wiilkiisa Varun Dhawan. Dhammaantooday tiri horta si wanaagsan ayay filinkaas u jileen. Waa u mahad celinayaa. Welib waxaa uu sii mahad celinaya tiri Bhushan Kumar oo ah directorka Border 2. Mar walbo muwaadinka saxda ahay tiri waa Sunny Deol. Hadda kahorina waa dhahay, haddana waa aan ku xijinaa. Maayiga waxaa loo dhiibay Esha Deol. Waxay tiri runtii muwaadin hadduu jiro waa Sunny Deol, muwaadin sax ah. Filinkanay tiri filin ma aha, waa arrin sax ah dhacday. Waxaana rumeeyey arrintaasi Bhushan Kumar. Bhushan Kumaaray microfonka ula tagtay, waxay tiri filinkan siduu kugu soo dhacay in aad samayso? Siday kugu soo dhacday in aad Sunny Deol u dhiibtay? Intaasaan walaalkeeda ayay waxay u raadinaysaa ammaan. Wuxuu yidhi filinkan muddo 10 sano uu niyaddayda. Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta, waa mar kale macalin JKH iyo channelkiinan Sheekeer Official. Waxaa idin leeyahay muslimiinta, asxaabtayda, faniskayga intaba, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer, cibaado suuban dhammaanteena Ilaahana wada siiyo. Rabbiyow, inta dhiban dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahu caafimaad ugu bedel, inta dhimatayna Allow u naxariisa, ada arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabay, waa tahay asxaabay, beryahan dambaba filibaana iska soo daba dhacayo, filibana kan ah, filibaan. Asxaabay, horta midaa idin sheega, wax walbo oo xumaan ah haddaa xumaan ku dabageshid xumaanaad ka helay, haddaa samaan u dabageshidna samaana u helaysaa. Okay, ulajeedadaas maxay tahay marka? Ulajeedadaas waa Sunny Deol Gadar 2 markii uu soo baxayay, walaalihiisa, eedadiisa intaba garabaa la siiyey, garabhee aa la siiyey. Maxay noqotay sheekada? In Gadar 2 uu noqdo filin hogaamiya shirkadaha dhan. Okay, Dharmendra siibtay arrinta, inta ujiid, kaas ujiid, kan ujiid. Waad la socoteen asxaabay, Bobby Deol waxaa lagu daray dhankan iyo Hema Malini iyo gabdhaheeda. Sunny Deol taas ayuu garawsaday, farahu ka qaaday, xataa lislama hadlaynin. Waxaa lagu yidhi Sunny Deol warbaahinta iska daayay inuu hadlo. Aabbihiisa markuu dhintay shibay shibtii u galay. Hadda Border 2 markii lasoo saarayo waxaa loo sameeyaa wax la dhahay lunch, casho, ama anaga qad sharafaan dhahnaa. Okay, Bobby Deol wuxuu sameeyey arrin kudaysasho mudan, arrin kudaysasho mudan. Bobby Deol markuu maqlay in qada sharaf loo sameynayo filinka, wuxuu isku keenay labadii gabdhood iyo hooyadood iyo asaga. Bobby Deol waxaasoo dhan wuxuu ka dhigay wax qarsoon. Sunny Deol wuxuu ka war helay labada gabdho walaalihiisa Bobby Deol iyo Hemaaba dhinacyadiisa taagan, misna u hambalyaynayo dadka hortooda. Isma dhehaynin asaga waa la imaanaa, waa lagu hambalyaynaa. Ugu horeyn Esha Deol asaga runtii horta xumaan saas ay ma dhex oolin. Okay, Esha Deola u hambalyaysay. Waxaa ku xigtay Hana Deol, waxaa ku xigay Bobby Deol waxaa kusii xigtay eedadiisa, aad ayay ugu hambalyeysay, ugu hadashay. Hadalkeedana kow waxay ka bilowday markii filim dagaal oo ah taariikhda Indiya ah markii aad aragtid, yaa kugu soo dhaca, yaa isleedahay filimkan wuu ku fiicnaa? Alaleeyahay waxay tiri waa Sunny Paaji, wiilkeyga, asaga ayaa ku fiican filimaadkaas oo kale. Muwaadin sax ayaa loo maleeyaa. Waxaa kasii daran Ahana Pandey, waxaa kasii daran ninkii la yiraahdo, maxaa la dhahayo, David Dhawan, wiilkiisa Varun Dhawan. Dhammaantooday tiri horta si wanaagsan ayay filimkaas u jileen, waa u mahad celinayaa. Welib waxaa uu sii mahad celinaya tiri Bhushan Kumar oo ah directorka Border 2. Mar walbo muwaadinka saxda ahay tiri waa Sunny Deol. Hadda ka horina waa dhahay, haddana waa aan ku xijinaa. Maayiga waxaa loo dhiibay Esha Deol. Waxay tiri runtii muwaadin hadduu jiro waa Sunny Deol, muwaadin sax ah. Filinkanay tiri filin ma aha, waa arrin sax ah dhacday, waxaana rumeeyey arrintaasi Bhushan Kumar. Bhushan Kumaaray microfonka ula tagtay, waxay tiri filinkan siduu kugu soo dhacay in aad samayso, siday kugu soo dhacday in aad Sunny Deol u dhiibtay? Intaasaan walaalkeeda ayay waxay u raadinaysaa ammaan. Wuxuu yidhi filinkan muddo 10 sano uu niyaddayda ku jiray, markii dambe ayaan isku raacnay anaga iyo producerada in aan filinkan soo saarno, misna aan u dhiibno Sunny Paaji Border 2. Haddaad fiirsato runtii Sunny Deol wuxuu sameeyey wax macquul ah. Ma rumaysan tahay Sunny Deol filimaadkaas oo kale inuu yiri aniga waqti xaadirkaas waxaan ahay qof dhab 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 u dagaalamayo, jilin bayga maahan uu yiri? Haddaad fiirisidna waa sax. Sunny siduu Border 2 u jilay weli filim uma uusan jilin. Bhushan Kumar wuxuu yiri Gadar waad aragteen, filimaadka kale waa aragteen, balse hadda aan fiirsano Border 2. Border 2 horta Hema Malini waxay ku tilmaantay in copy xataa la dhihi karin, macnaha taariikhda siday u dhacday sida saxda ah. Dhalinyartan kale ay ammaantay, Varun Dhawan, Hanu Pandey iyo hadduu Ilaahay kuuroon yahay wiilkan lagu magacaabo, magaciisa iga dhumaya isagana. Okay, waa saddexda dhalinyaro Sunny Deol la shaqaynayay. Hema Malini waxay tiri munaasabadan waa markii ay ka oysiinaysay Sunny Deol. Munaasabadanay tiri waxaa igu fiicnaa lahayd sida Gadar 2 oo kale in aniga iyo wiilkayga iyo aabbihiisa in aan wada joogno, misna aan u hambaliyeyno. Sunny Deol hoosuu fiiriyey, ilina fatataq ka soo tiri saaxiibkey, isagoo macnaha hadalka inaan ka fiirino meesha xun ma aha, isagoo qoortiisa hoos tageeyey ayaa Hema Malini u timid oo tiri no, ha ilmeeyin, booska aabbahaaga maanta anagaa taagan, anigii walaalahaagaa taagan. Sunny Deol lagu yiri ilintiisa ilin kalay sii dhashay. Bobby Deol imaaday, isagana wuu fardi baxay. Wuxuu yidhi haddii uu maanta aabbahayna joogi lahaa, farxad darteeda uu u ilmeen lahaa, adigana farxad darteeda u ilmeen ee ha isciilin, eehee ha isciilin. Marka Sunny Deol runtii gabdhaha walaalihiisa ah aad uu u soo dhoweeyey iyo weliba ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Xoogaa waxaad is leedahay Hemaa wuu u ka jejeesanahay. Horta Hemaana way caddaysay, waxay tiri wiilkayga maanta si kasta hadduu ii xumeeyo mid iga go'aayo ma ahan.
Wiilkayga si walba hadduu ii aflagaadeeyo, sina igama go'aayo. Ilan Ahaana iyo Isha Dool libaaxoodii waaye siday hore u qireen. Anigana wiilkayga waxaan leeyahay, keep going, eedadaadaan ahay, mar walba difaacan kuu ahay. Sunny Deol waa lagu dharbaaxay hadalkaas. Ilin kadib Sunny Deol garabkuu ka soo qabtay eedadiisa. Waa sax, bini aadamka waa gefi karaa. Sunny Deol hadduu gef sameeyeyna, waa wiilkaygiyay tiri. Markii la dhahayo qofka hadduu ku xumeeyo, adiga ha xumeynin, samaan ugu bedel. Sunny Deol wuxuu ku soo jilcay erayada eedadiisa ay ku hadashay. Runtii asagana caasima uusan noqonin, aad iyo aad iyo aad uu u soo dhoweeyey arrintaas. Waxaa la filaa marka Sunny Deol, Bobby Deol, Ahana Dool iyo weliba Isha Dool iyo Hema Malini in ay hal meel kasoo wada jeestaan. Wariyaha qaar waxay leeyihiin taasi Sunny Deol dadka ayuu iska gadaay, ma ogyahay, runta ma aha. Laakiin shaksi ahaan aniga Macalin JK ahaan waxaan dareemaa Sunny Deol inuu aad u jilcay, sababtoo ereyada eedadiisa ereyo caadi ma ahayn, waxay ahaayeen dhimbilo, dhimbilo ayay ahaayeen. Waa tahay asxaabay, intaasina waxay ahayd Sunny Deol iyo filimkiisa Border 2, oo ilaa iyo hadda aniga aan la yaabanahay qaabka loo sameeyey iyo qaabka Sunny Deol uu u jilay iyo weliba dhalinyarada siduu u tashkiiliyey inay filimka u sameeyaan. Varun Dhawan oo hadlaya muxuu yidhi? Macalinka weyn ee muwaadinka ah ayaa garabkayna taagan, filimkanna inuu soo baxo cid uma diideyso. Varun Dhawan yaa dhalay? David Dhawan. Wuxuu yidhi haddaanan lisxasdanin, filimkan waa filimkii Indiya kor u qaadi lahay. Waa taa asxaabay, wixii kasoo kordhana aniga ayaa idin sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.